ناجيت ربي في المسرة والألم والدمع.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel aad joogtaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad u khayr badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiis wuxuu leeyahay maalin qoraxda ay soo baxdo, maalinka ugu khayr badan oo qoraxda ay soo baxdo waa maalinka Jimco weey. Maalinka Jimcada dhexdiisa ayaa Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam la abuuray. Maalinka Jimco dhexdiisa ayaa jannada la geeyey. Maalinka Jimco dhexdiisa ayaana jannada laga soo saaray Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina sala allahu alayhi wasalam. Marka waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa fadli iyo qiimo ku leh. Waa Jimcada waa isbuucul ciid weeye. Marka waxaa la doonayaa maanta oo kale in nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino, salligiisa aan badino, xaajaadkeena iyo waxyaalaha aan tabanayna Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu noo sakhirin aan weydiisano. Walaalaha dhammaan waxaa idin leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo meel waa joogtaan, bashbashi barwaaqo Allah idinku nooleysiiyo, waxa idin dhiba Ilaahay idinma tuso, dhibaatada mashaqada idin haysta Allah idinka dulqaado, farxadda iyo khayraadka aad haysataan Ilaahay idin siyaadiyo, waddankeenana Allah ka dhiga waddan nabad qabo, barwaaqo bashbash Allah ka dhiga. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ناجيت ربي في المسرة والألم والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرب، منك الدواء لضر قلب مضطرب. ناجيت ربي في المسرة والألم والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه